Soomaaliyana maanta qorax gacan ma qariso, sacab ma qariyo. Meesha ay marayso iyo horumarka ay samaynayso, waxaan u malaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed maanta fursaddii ugu weyneed in la siiyey, maadaama yir doorasho qof iyo cod. Waxaad isku soo taagi kartiin kursi kasta oo maanta fadhiyey golaha baarlamaanka, isku soo taagi kartiin oo 329-ka xildhibaan. Waa doorasho qof iyo cod, inaa adinka isku hiilisiinaa u heli kartiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu uu ku hadlay war saxow ahay, war saxow ahay. Maanta wuxuu uu madaxweynaha uu ku hadlay waa arkayseen. Dalka ma colaadaa u roon oo dhahay mase nabadaa u roon? Dalka nabadaa u roon. Waxaan leenahay kuwa colaadda afuufaayo oo maxay ahayd garabka siinaayo, maxay ahayd khawaariijka, waxaan leenahay ha ka fiirsadaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed halaagin, gaar ahaan reer Muqdisho waa daaleen, waxay ka daaleen dagaalay ka daaleen. Hooyo wiilkeeda dhimanayo uma dulqaadan karno, hooyo uma dulqaadan karno, caruur xabad lagu kordhidayo uma dulqaadan karno. Waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, xalka ha la aadaan leenahay.
Yaa waay dad ka shaqaynaya xabadda in magaaladan ka dhacdo?
Waxaa ka shaqaynaya dad nabaddiid ah oo adikaba aad ogtihiin, inaa anigii weydiisin maaha. Dad nabaddiidaa ka shaqaynaayo oo maxay ahayd siyaasiyiin leh oo maxay ahayd xataa xildhibaano leh, waa ka warqabtiin. Waxaan leenahay xildhibaanow, meeshaana lagu kala adkaadaa, codaa lagu kala adkaadaa, meeshaan imaada ha la kala adkaado.
Xildhibaan, dhulboobka ka socda ama dadka dhulka laga barakicinayo deegaan ahaan adna qaarkood waa matashaa, si u aragtaa?
Dhulboob maba socdaba waddanka, dhulboob kama socdo waddanka. Waa ka warqabtiin inuun dhulboob uun ka soconin.
Barakicinta shacabkana.
Haddii oo qalad uu dhaco, raalli ahaw, haddii qalad uu dhaco waa la saxayaaye, laguma saxaayo buuq iyo dagaal iyo rabshado iyo inay dad dhintaan maa lagu saxayaa, inay dhalinyaro ay dhintaan maa lagu saxayaa? Waa la saxaa, wadahadalaa lagu saxayaa. Madaxweynaha wadahadal waa ogol yahay, wadahadalaa lagu saxayaa. Marka intaas inaad fahanto waay, raalli ahaw.